Waa Somali Royal Family, waa anigoo Anas Cabdiya iyo Saamiya halkaan fadhida. Mar kale waa Somali Royal Family. Nagu soo biir channelka, subscribe saar, sidoo kale Facebook pagekeena like saar. Waa Somali Royal Family. Maantay anigaa waxaa go'aansaday gurigaa joogay inaan afurka sameeyo. Afurka aan sameynaya marka idinkana waa ila sameynaysiin, waa ila soconaysiin. Kow waa bilaawaynaaba. Waa kana sheex halkaana saaranaynaa, waa qaxwo, qaxwo waaye. Okay, qaxwaha intuu dabka saaran yahay waxaa marka sii samaysanaynaa sambuuskii. Waxaa saas ku diyaarsanaynaa, waa ogtihiin afur sambuusi waxaas la samaysanayaa. Afurka aan samaysanaya anigu wax ka kooban yahay xoogaa yaro afur ah iyo ma garanayna casho ku dari doonaa ka gaara, laakiin marka hore horta afurkaa diyaarinaya, kadib aan arkaya wax ku dari karo. Qaxwada waa kana, waan soo karkaray, meesheeda ku shubaynaa. Oh God. Saamee bun badan soo macabtid. Sambuuskan waa kana, fooliyada waxa ku iraaday si fiican ay noogu socotaa. Fooliyada ninba ha ahaatee. Oh my God, waa gubay taas. Oh God, waa taqaanaa no, waa isku dhex daray. Kanaa marka meesha isku shubaya. Anaga badanaa shaah ma isticmaalno, shaaha qaxwada isticmaalnaa wixii rabadaana. Cidna shaah ma cabi karto. Waxaan idin tusayaa marka koowaad horta hawshaan la bilaabayo, qoftaan waa in la xaliyaa. Firi taleefkayga wadataa, yalla halaysaa, yalla halaysaa yaray. Come si taleefkayga, taleefkayga si inta socota, si taleefkayga saarin, si ba ha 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 iga jibin. Okay, hello, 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 sorry. Saxaabay, halkan waxaan kusoo diyaariyey baaquligan. Waxaan rabaa inaan mala wax yar si kaloo habaysan aan u sameeyo. Sidaa taqaaneen maahan, si kaloo ani keligay aqaan waa inaan u sameeyaa. Si kaloo ani keligay aqaanaa rabaa inaan u sameeyo. Ani keligay markaan idin leeyahay, ani keligay waayo dee. Yaamina laba xabo ukuna, caano yar dhac, caano yar dhac markaa ku siisid. Inaan badiyo ma rabo, laga yaabo inaan saar u noqon waayo. Kadibna waxaan ku darayaa cusbo.
Asxaabay, malawax waa inaad si fiican isku dhex gelisid. Birtiin oo taas aan soo diyaariyey ka hor. Marka mashmashka waa inaad diyaariyaa. Biyaha waa soo karkareen, sokor fiican baa ku shubayaa.
Ouch, waa gubtay. Okay, maca ixir. Asxaabay, kan wuxuu ahaa, kaas wuxuu ahaa sokor badana meesha ku kariyay. Waxaan rabaa inaan ka sameeyo mashmash sida u taqaanaan ma aqaan. Sakiina wataasa maxaa
Kakaraska.
Waxaan hawl weyn. Ab macaan bis markaa bax. Waxaan hawl waaye, ma wada samayn kartid inaad hawshana qabatid aad duubtidna. Amina waxay u tiraad wax aa kaa caawina malaa banaanka ii baxday. Waxaa ku iraada marka xoogaa yaroo dalabaa ka weydiistay. Waxaan ku iraada, walaalay macaanay, saas tolnimo iyo qaraabo iyo waxaan ku eelnimo midna ma ahan, xoogaa ii habe. Alaabtaasay iisoo habaysay, iisoo dhexdhex ruriday. Inta kale aan ku darsanayaa, mana uga mahad celin. Wax aan thank you dhahay ma lahan, sababtoo ah 10 minute tiraa baryayno.
Saa ujeedaan, malawaxii waa dhameeyey. Haddeertaa marka sambuusku inaa howshiisa bilaabaa. Marka waxaan isticmaalayaa saliid aan hore u isticmaalay wanis. Haddeertaana sambuuska ka imaanayna isagana. Come on. Saliid inta soo karkarayso, waxaan rabaa inaad diyaarsada malawax wax yaraa ku sameeyo oo suugo miyaa, ma aqaana, suugo ma aha, laakiin waa adiga qudaar yara iyo kalluun yara rabaa inaan isku daro oo malawax intaan ku laabo kadib xoogaa yaroo dhan leh, adiga stylena leh inaan u sameeyo. Insha Allah waad arki doontaan. Halkan waxaan kusoo diyaariyey marka waa basal iyo carrot, qudaar saas u badan xitaa ma ahan, iyo barbarooni. Marka waa yaryareynayaa si maaragtay balbalaar iyo si waaweyn iyo ma jarjarayo, si yaroo adiga ma aragtay hadhowna malawaxa si fiican uga dhex muuqan baa u diyaarinayaa. Sidoo kale baradhaan ku dari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Baradhada marka iyadana dabkaan saarayaa, waa kululeynayaa, si fiican isku dhex galaysaa. Marka xoogaa bislaato kadib waa idina saan kale u yaryareynayaa. Halkan waxaan ku diyaarinayaa mashmashka. Mar rabo inaan wax badan sameeyo, adiga wax yar oo kooban baan rabaa inaan sameeyo. Marka waxaan ka koobnaan doonaa bur yar aan aad u badnayn iyo wax yar oo cusba. Mashmash badan ma rabo inaan sameeyo, sababtoo ah wax waqti badan ma sameyn mashmashka, si I mean professional kuma ahi. Marka waa burkaas yarkaa isdhex gelinaya, aad u yaryaa ujeedaa. Kadibna sokortii oo qabowday waa ku darayaa. Markuu si fiican isku dhex galo kadib sokorta kuu qabowday ku daraysaa, iyadoo kulul ku daraysa. Saliidda waa noo soo kululaatay, saliid sambuuska aad dartaa. Marka sambuuskana iska bilaabanaynaa, sambuuska ka tuuraynaa marka hadda. Saa ujeedeen, sambuuska saasaa ugu imaanay oo ku diyaarinay. Maxay tahay hadda mashmashka marka bilaabayaa. Mashmashkiis ma badna, wax yar wey asagana, daqiiqado yar kooban, saliid yar aan saas u badnayn, saliid sambuuska kale aan ahayn, saliid nadiif ah. Maxay to markay soo kululaato ku bilaabi doonaa mashmashka isagana insha Allah. Waxaa qasaba inaa isticmaashid tissue ama maro adiga, sababtoo saliidda badan. Mana rogaysid, kaliya waxaa suurtagal ah in adiga saliid karkaraysa aad dusha u shubtid. Saliid badan oo qaataa, markaa saas darteed marka waa inaad isticmaashid wax saliid ka nuuga, aad ka xejisid weelka aad ku ridaysid. Mashmashka saas ku dhameynay. Marka baradhada idiin sheegayay oo aan soo karkariyey baa hadirtaan ayadana sidoo kale u yaryaraynayaa.
Okay, baradhada halkaasaan ku yareynay. Marka halkan waxaan ku shubayaa saliid yar oo nadiif ah si qudaarta iyo kalluunka aan malawax dhex gelinayo aan ugu qalaya meeshaan. Isku ogtihiin kalluunka marka waa kalluunka qasaacadaha u diyaarsan yahay. Sidoo kalena marka baradhadana waa u bisleeyay, basashana waqti badan ma qaadanayso inay ku bislaato. Halkan wax yaroo iska caraf caraf ah kusoo diyaarinayaa. Marka waxay ka kooban yihiin waa toon iyo kabsar caleen. Sidoo kale waxaa ka mid ah filfil. Waa kana saliidda wax yar oo qandacday. Waa ogtihiin markasta waa qasab inaad basasha ka bilowdid. Marka wax yar isbedelo kalarkeeda adiga yellow noqoto, waxaa ku daraysaa kaaroodkii, barbaroonigii. Wax yar ayagana isdhex galeen. Baradhada maadaama ay diyaarsan tahay hadda kuma shubayna ayada. Isdhex galeen. Hadda markaan ku daraynaa baradhadii. Inaad baradhada markasta isticmaashid faa'iido maan khasaare kala kulmayso, sababtoo waa protein. Saliidda moodo inay ku yar tahay, wax yaraan ku daray. Haddana caraf caraftiina iskaga darsanaynaa oo isku soo tumay. Waa kabsartii iyo sidoo kale waxaan ku darayaa maraq digaag yar aan badnayn, qaadada afkeeda. Waa isku qalaynayaa marka. Hadda marka kalluunkeena ku darsanaynaa. Kalluunkan saliid ma ahayn, wuxuu ahaa biyo. Maadaama saliid aniga isticmaalayo, uma baahna kalluun saliid leh. Bas marka si fiican isku dhex gelinayaa adigoo aan baradhada burburinayn, xoogaa tasteer si u yeelato. Marka malo waxaa soo qaadaysaa isagoo saxankiisa saaran, dusha ugu shubaysaa wax yar, mana ku badinaysid adiga inta dhexdaas yaroo adiga aan ballaarna ahayn. Saa ujeedaanba kuma ballaarin. Waxaan rabaa inaan ku laabo cheese yaraa dusha uga daraysaa marka aan badnayn, saas iskugu laabaysaa. Bur yar waa isticmaali kartaa saa iskugu dhajisid, laakiin uma baahni sababtoo ah inuu fool xumaado maan qurux badnaanayo. Halkan waxaan kusoo diyaariyey Birtii wax yar soo kululaatay iyo subag yara bas. Marka saas u saaraysaa, mana ka war haynaysaa inuusan guban. Sidoo kale waddadii baa maraysaa. Malawax marka iska soo gabagabeyneynaa arrintiisa. Anigoo iska faraxsan oo isdhahay afurkaaga waa ku diyaarsan yahay, aa waxaa laigu yiraahday, "Maya brother, waxa qaban lahaa waa inaad qabatid." Marka hadda waxaan ku qasbanaa inaan sidaas kale casho diyaariyo. Halkan waxaan kusoo shubayaa bariis aan badnayn. Bariiskan waxaan rabaa marka waa cashadii hadda afurkaas ugu imaanay. Biyo yaraan ku shubay oo ku ridinayaa, biyahana u kululeynaya, gaar u kululeynayaa. Digsiga anigaa isticmaalayay, marka waqti badan inaan sii geliyo maro. Inta biyaha kululaanayaan miiskaan sii sameynayaa. Saasuu egyahay chickenkan, waa 30 daqiiqo hoos ku jirayaa, uu diyaarsan yahay xawaajigiisa iyo kulli. Basashan waxaan u jarjarinayaa, bariiskaan rabaa inaan ku dalaco.
Saliid waxay yara soo kululaatay, basasha waxay yara guduudeynaysaa, guduud ka dhigaysaa ama yellow. Heel yaraa ku daraysaa si caraf u yeelato. Waa kana bariiskii xoogaa soo ridayay, si fiican soo ridayay. Marka waa ku dallaacayaa hadartaan ma biyeynayo. Biyihiisi asagoo diyaarsan bay xaggaas yaalaan. Si fiican isku dhex gelinaysaa. Xoogaa biyaha ka dhammaado, waxaan rabaa inuu xoogaa shilmaad camal noqdo si hadhow markii la biyeeyo uusan jileec noqon, inuu indhaha soo jiito. Ujeedaa si fiican isku dhex geliyay. Hadartaan biyo wax soo ka dhamaadeen, saliidaasa marka dhex galaysa, waa adkaanaya wax yar. Maraq digaag ku daray, kalar yarna u yeelaya maraq digaaga, xawaajiyo badan buu ka kooban yahay, dhadhan fiican u yeelaya. Biyihii oo karsan oo macnahayga aad u kulul bas. Bariiska arrintiisana saas ugu imaanay biyahaas markuu dhammaysto.
Oh, waa soo daalay. Waa anigii mar kale, waa is soo diyaariyay. Hadeertaan waxaa isku soo diyaariyey afur. Mideeda kale hawsha way badnayd, wax badan oo waxaa jira aana duubin. Marka saacidaada u baahday dad waxaa jira deris aan nahay aan marna cayrinayay, marna waxaan ku iraaday, aan dhahay, "Kaalaya, waxaa iga saaciday." Yaa kale saaxiibtay waa kana xataa martaa fiir sila saaciiday. Hadeerta xitaa waa la saaciidaya oo ku iraahay nolol iyo adduun xaggaas lagu hayaa, laakiin ma idin tusaayay. Si ahaataba saaxiibtay baa xoogaa ila habaysay, waxaa shaqo aad u fara badan ila qabatay. Sidoo kale maxay to miiska iga caawisay, waxyaabo badan iga caawisay. Marka si ahaataba hadeertaan kolley afurkii waa diyaarinay. Hadeertaanna waa idin tusayaa, waa idinla wadaagayaa afurka saa usoo diyaariyey. Aniga oo afurka ka baxay oo waxaan ku iraaday isdhahayaa hawsha waa kaa dhamaatay, ee saaxiibta waxay u tiraahday, "Wax kasta aniga aad samayn jiro waa inaad samaysaa, sababtoo ah maadaama adiga aad tirahday afur baa samaynaya, waa inaad ilaa cashadana samaysaa." Aniga mar bay tiraa inaan joogo galo. Okay, anigoo daalo tacbaan markuu ku qasbanaad inaad haddana xitaa cashada ku daro. Si ahaataba kolley kulli waa wada sameeyay. Hadeertaan wax kaloo harsan la sameynaya maanta ma lahan, waa beri iyo hadduu Ilaahay idmo. Saariin iyo Sabiyo xoogaa way soo jeedaa, banaanka joogtaa, laakiin qofta Saariin ahayd mar hore seexatay. Hadeertaanna waxaan idinla wadaagayaa marka waxaan soo diyaariyey.
Kan asxaabay, waa wada aragtay waxaa diyaariyey. Wixii dhaleeceena, wixii ku aadan fikirkaaga, commentiga noogu reeb. Annagana diyaar una inaan kaaga soo jawaabna. Si ahaataba oo anigu Aris Cabdi iyo qofta saamiyada halkaas ku xirantahay, gaaja haysa, iga hor leexay taagan tahay. Aniga laftirkayga gaaja haysa, waa ku kala yaacaynaa. Mar kale oo Somali Royal Family channelka haddaa aragtid, subscribe saar. Sidoo kale Facebook pagekan haddaa aragtidna, like saar, nagu soo biir. Haddaad horey noola joogin, like iska taabo, sharetan iska taabo. Waana ku maasantahay 100% haddaad nagu soo biirtid. Waa Somali Royal Family. Insha Allah mar kale is aragti dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.